Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Yaa Waaberi Kadaab Ismak Yakfiina. Hadalkii ka soo yeedhay ninka la yidhaahdo Abwaan, anugu magac kale uma aqaani, ee guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Ilaahay baa ka shifay. Been idiin sheegi maaye. Nimankii uu eedeeyey ee sanatarada iyo xildhibaanada ahaa, hal qodob baa hadalka ninkaasi yidhi ka nool. Qodobkaasi wuxuu yahay: dacwad qora, bilayska geeya, xeer ilaalinta ha loo gudbiyo, xeer ilaalintu maxkamadda ha u gudbiso. Wixii markaa procedure ahaa, anigu dastuurkooda ma aqaan, ha marto. Waa in uu caddayn la yimaadaa. Eed aad u weyn bay ahayd. Dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay, hantidii burburtay, waxaasoo dhammi dacwaddaasay ka soo dhex baxayaan ciddii dagaalka riday oo aabbaha ka ahayd iyo ciddii ka dambaysay. Alxaqiiqa, wuxuu qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waa Beri Kadaab wuxuu ka hadlay halganka ka socda SSC. Hal maalin ma tegin, suldaankiisuna hal maalin ma tegin, kama uu hadlin, Suldaan Siciidna kama hadlin. Sababtaan idiin sheegaya waa dhashii Muuse Biixi Cabdi. Anugu nin hoos waxu og baanahay. Magaalada la yidhaahdo Badhan, dhulkaa Maxamuud Hartidego, magaaladaa la yidhaahdo Badhan mooyaane, meel aad daacad u ah maamulka ka jira Somaliland ma jirto. Sidaa awgeed wuxuu isagu yahay buu wuxuu ku sheegay dad kale. Wali qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Dagaalku maalintuu dhacay baan waxaan sheegay in ninkaa guddoonka baarlamaanka ah uu dagaalka riday, anoo jooga weliba Muqdisho. Anigu Garoowe ma tago, maxaa yeelay waxaa ii markhaati furay shirkii jaraa'id ay qabteen sanatarada iyo xildhibaanadu. Waxaa ii markhaati furay Suldaan Garaase. Haddii lagu ballamay maalinta Khamiista aynu isu nimaadno, waxa uu salaasa dabada uga riixay oo uu dubbaha miiska ugu dhiftay. War intaasi miyaanay dadka wax garanaya marag ugu fillayn? Waray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigoo og Sharciga Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo inuu yahay sharciga bisadaha, cat law. Haddana maanta xawlalmariidkay taagan tahay. Xawlalmariidka ay taagan tahay waxa qura ee shaqaaqadaa lagaga bixi karaa iyo midda soo socota, laa samaxallaah, waxa weeye nimankii la eedeeyey oo looyara u yeedha oo dacwadooda u dhiiba. Haddii kale meel kale oo ay ka furfurmaysaa wallaanay u jirin. Waray qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Nimanka odayaashaa meel baa lagaga dhacay. Deegaankoodii weeye, way uga lexe jeclo badan yihiin yaa waa beri kadaab, laakiin Ilaahay baa ka shifay. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan xalay dhegaystay Faroole. Faroole wuxuu yidhi inuu Siciidani isa sharaxo oo isu sharaxo madaxweynaha dowladda federaalka ma ahayn, maadaama loo dhaariyey muddaxileed 5 sano ah. Oo maxaad ugu qabsan weyday jeekalkoosa? Hadda maxaad ka sheegaysaa? Waxay ahayd si aan dhibtan iyo balaayadaniba aanay u dhicin. Maxaad markaa kitaabkan aad sheegaysidee dastuurka ah ee Puntland ee marba aad jeebka kala soo baxayso aad markaa ula soo bixi weyda, joogso u odhan weyday, xilka wareeji u odhan weyday? Nimayow, nimankaa Aaranjaan iyo dhashoodu anigu aad iyo aad iyo aad baan habdhaqankooda u diiday. Waa niman had iyo goor dan ay leeyihiin ka shaqeeya. Markaa Faroole, oday Faroole, waxaan leeyahay: war waxa Garoowe ka dhacay iyo waxa Boosaaso ka dhacay kama aanay dhaceen haddaad odhan lahayd dastuurku, Siciidow, wuxuu ku leeyahay isuma sharrixi kartid xil kale, haddii huguri ku galay dig oo ku wareeji madaxweyne ku-xigeenka. Maalintaasay ahayd. Wuxuu hadda uu miidyaha la soo fadhiisto ma aha. Wuxuu nimankaana intaasaan leeyahay alxaqiiqa. Murti iyo gebagebo. Waxaan doraad sheegay oo nin walba khuseeya, nin walba oo kursi ku fadhiya, inkastaba ha leekaado kursigaasi, gacan daahirsan baa wax daahirisa. Kelmaddaasu kelmad uu Siciideni iyo ninkan la yidhaahdo Abwaan war idiin gaar maaha. Waa kelmad nin kastoo Soomaaliya oo wax sheeganaya taytal ay dusha ka saaran tahay. War horta gacmihiinna daahiriya oo waxaad ku hadlaysaan run ha ahaadeen, oo waxaad dadka u sheegaysaan run ha ahaadeen, oo idinku daahir ka ahaada xumaha. Niman isagiiba xumihii daahir ka ahayn dee wax ma daahirin karo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nimankii isimada ahaa ee Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase ugu baaqeen inay arrinkan ka dhacay Garoowe dartiis u yimaadaan, dee warkaalaya oo ha kala raacinina. Arrintan meel bay hadda taagan tahay. Hadday ka sii durugto, meel aad hadhow ka soo qabanaysaan ma aha. Waa iga talo. Dhiig baa daatay, hanti baa burburtay, Hubkii baa lagu haystaa Garoowe. Kaalaya oo wax ka dhaha oo waxaad ka odhanaysaan xaqiiqa ha noqdeen, oo idinkuna ha ka qayb qaadanina inaad gaas iyo bitrool iyo kibriid ku sii qabataan. War qoladaa isimadaana intaasaan leeyahay, anoo og isimada qaarkood inay xagga iyo Hargeysaba u xaglinayaan. Qodobka arrintaasaan ku dhaafay. Yaa alxaqiiqa, SSC meelay ka soo noqoto ma joogto. Lascaanood waa duntay, intaasoo qof baa dhimatay, intaasaa kacday, intaasaa barakacday. War Muuse way ku filan yihiin, anaa huba. Ingiriis bay 20 sanoo la dagaalamayeen, Muusena 20 bay la dagaalami karaan. Iyaga iyo geela ay dhaqdaan ciday wax uga baahan yihiin lama arko. Ninowna ha ku marmarsoon waxaadan daacad ka ahayn. Nimankaasi waa niman isku filan, Fiqishini iyo Dhulbahante. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.